Waxay maanta ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka. Xuska maalintan ayaa waxaa qayb ka ah waddamada laga xuso Soomaaliya. Haddaba aniga oo ka faa'iidaysanaya maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ayaa waxaan hambalyo leeyahay haweenka Soomaaliyeed oo ah hormuudka dumarka caalamka. Xaqiiqda ayaa ah in guud ahaan haweenka Soomaaliyeed aysan ku fillayn hal maalin oo keliya, ay tahayna in maalin kasta ay maalintooda tahay. Waxaan la inkiri karin muddo rubac qarni ka badan ee dalkeenu uu burbursanaa doorka ay hooyooyinka Soomaaliyeed ay ka soo qaateen iyagoo uu buuxiyey kaalinta ay gabeen raggu oo waqtigaas ku howlanaa burburka dalka iyo dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Way soo dhibtoodeen, soo daaleen iyagoo uu dusha u ritay mas'uuliyad adag waddanka oo xaalad xun ku jira, ayna u dheertahay tacdiyada faraha badan ee ka dhaca dalkeena intii uu dowlad la'aanta ahaa oo uu kow ka yahay kufsigu. Haddana taasi ma noqon mid ka hor istaagta in ay horumariyaan awlaaddooda, barbaariyaan, misena ku tarbiyeeyaan diinteena suuban ee Islaamka oo ay qayb weyn ka yihiin jiritaankeeda. Haweenka Soomaaliyeed ayaa ah halbowlaha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna kaalin mug weyn ka qaataan horumarada ka socda gudaha dalka. Waxaana aad u muuqda oo aan indhaha laga qarsan karin doorkooda wanaagsan ee ay ka qaadanayaan horumarinta nabadda guud ee dalka. Daawade, intaas waxaa nooga eg warbixin yar oon kaga hadlaynay maalinta caalamiga ah ee haweenka. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqotid saaxiibada nagu xiran oo aad noogu deeqdid subscribe, like iyo share, lana wadaagtid saaxiibadaada fiidiyogan iyo fiidiyoda kale ee aan soo wadno insha Allah.